Habeenkan isbarane aan bilowna sheekada. Intaasaan ka xasuustaa baan malanaya heesta mar hore ahayd dee.
Somaha waa tahay Mubaarak, waxaan kuleeyahay soo dhawow. Bal waxaan rabaa maadaama aad tahay fanaan nooga yimid meel dheer, hadalba iyo hugun kari mayna, waxaan rabaa bal dhanka heesaha. Daacad oo safar dheer nooga yimi ayaa dabcan marti noogu ah. Waxaan leeyahay caawa dee hadalba ma karayne, haddiiba aad Mubaaragow diyaarad soo fuul oo mid kale soo deg oo sii kor oo soo kor ay ahayd, macnaha waxaan doonayaa bal heesaha keliya inaan dadka ka haqabtirno.
Haa, waqti dheeraan soo qaatay. Waa sax.
Heestana iminka dhulka soco.
In kugu filan.
Dee waayahay, dhulka soco in kugu filan. Heestii maxay ahayd toy BK ayaa waxaan ku maqlay dhulka soco in kugu filan hees la idhaahdo.
Waa runoo, heestaas horta anaa kasoo horsaaray BK.
Haye,
Anu waxaan soo saaray labadii kun iyo aduu 2017-kii bilowgiisii ayaan soo saaray heestaas.
baabad soo saartay heesta. Macnaha horta dhegeyso, heesta ma heestiiba mise waa hees kale oo u eg?
Waa hees kale oo jacayl ah, laakiin la odhanayo dee iska tag walaal, waan kaa raystay.
Iskaba tagba, ha igu soo noqon.
Haa, ha igu soo noqon weyaan.
Haye, markaa dabeetana magaca ayaa u soo bixiyay ilaa heesta BK baa u socotay.
Heesta ereyada ku jira waxay tahay dhulka socoyn kugu filan. Waxa weeyaan hay dhibinayna yahay dhakafaarkaygada ku dhegaysan maaye, dhulka socoyn kugu filan, dhulka socoyn kugu filan.
BKna waxay tahay ma taqaannaa heestiisu waa dhaliila badataye dhulka soco in kugu filan.
Haye. Hahay.
Waa tahay, calaa kulli xaal heestaas waxaan leeyahay aa isku magaca tihiin fanaankeena weyn dee Maxamed BK iyo Daahir Daacad. Waa hagaag, aan halkaasi heestaasi kaga soo noqono. Dee magacii dhulka soco in kugu filan ummadoo dhan baa saas waxaan ku yidhi jaranjara aan loo dirsan bay saa u yaacaan. Waa tahay, bal barnaamijkan raba inaan ku soo noqono. Nairobi aad tiyo markii kugu horreysay, maxaad is odhan kartaabaa Nairobi aad la yaabta ku aragtay?
Markii ugu horreysay horta waxa ugu horreeyaan la yaabay jaamka weeyaan. Aad ba baabuurta iyo dadka baabuurtaaba badan baan is idhi anigu horta kow.
Aha.
Aad buu jaam badan tahay.
Okay.
Wax kaloon la yaabay weli ma arkin.
Aha.
Wax kaloon la yaabay suuqa markaad maraysid dukaamada wax lagu iibinayo way qaylinayaan oo waxay sameynayaan in afka ma fahmayo, laakiin waxaan u dareemin inay lacagta sheegayaan.
Waa intaasi kaala qaado.
Haa, oo dee hooyadii oo kale.
Hay. Ha.
Intaasaan la yaabay, wax kalena ma yaabin.
Aha. Intaas aad Kenya kugula yaab badnayd.
Aad haa.
Waxaad dhowr sano ka hor baad ka tagtay Soomaaliya oo iyo dabcan Yurub baad tagtay. Bal Yurub iyo markaa tagtay, maadaamaad Kenya hadda dee iska African weeyaan oo xoogaa dee wax weyn isma dhaamaanba Soomaaliya iyo Nairobi waa is jaar baynu nahay.
Haa. Waa
Yurub ka waran iyada?
wallaahi horta Yurub waxay u baahan tahay wax badan inaad jaamacad badan ku baratid. Kulley markaan Hargeysa ka tegay iyo imika markaan Yurub joogo, kulley waxaan islahaa Hargeysa baa wanaagsanayd badi. Yurub waa orod baa lagu jiraa mar walba, waqti lama helaayo.
Ha, may maxaa yani ku cajab iyo la yaabtay oo tiri yani waxaanaa jiray ilayn wadanka jiray?
De kulley horta quruxdeeda un. Anu waxaan ka yimid Holland oo Yurubta ugu qurux badan ba.
Macnaha quruxda waxaa tiri wadankan waabu jiray wadanada.
Haa, quruxdeeda waan la yaabay horta.
Aha. Aha.
Markii ugu horreysay Yurub tago, marka qofka ugu horreeyo meel kale tagana uu la yaabay wax cusub baa ku soo kordhaya soo ma, laakiin quruxdeedaan la yaabay.
Waa run. Bad aad ula dhacdo tiri wadankani ma jiray.
Caadi ma aha, waddankan ma jiri maan siri.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Heesahaan rabaa dabcan inaan dib ugu noqono. Heesta Deeqa leedhaan raba inaan soo qabto.
Deeqa erayadeeda waxaa le nin la yidhaahdo Cumar Dab Jacayl oonu saaxiib nahay. Laxanka waxaa le Daha Cabdigaas, muusigana waa Mustafa Karaama. Gabadh aan dumay walaalanahay ayaan heestaa u qaaday oo Deeqa la yidhaahdo oo Holland la joogta ayaan heestaa u qaaday.
Bal ereyada
Wallaahi erayadeeda horta waxay ka turjumaysaa qof wanaagsan oo qof wanaagsan oo dee haa dhammaystiran dee qof wanaagsan qofkii helaa.
dhammaystiran, adigu dhammaystiran.
Dumarku maaragtay diirka way ka wada sameeyiin moogta.
Waa run oo waa dee dumaruun.
Haa, waa dumar.
Hay, waa gabadh halkaa hagoogan oo halkaa maraysa.
Haa, laakiin dabcigay ka kala duwan yihiin soo maha. Marka heesta ereyadaasi ka hadlaysaa.
Heesa niyo dee ammaan baabad hablihii saa ugala dul dhacday gebigoodiiba waxaan kuri ku dawkhisee.
Dee Iglana taadina way soo socotaa, iska sug.
Maa isoo wadaa anaaba hablaha ka wakiila samaha caawa.
Insha Allah. Haa, adaa hablaha ka wakiila.
Waxaan ku idhi aniga fanaha saa intuu u soo fadhiisto hablihii ammaan saas ula dhacay ma arkin be. Waa niyo dayax waxayd inaan kuu soo qaado maxay tahay caawa faraawila saa kugu daadiya sidaa sidaa sidaa.
Weli ma arkin soo maha. Dee inaad mar hore soo qaadatay laakiin
Dee maabaan islahaaba waxaan ku uri wada jacaylkan iyo wada naxariistan iyo wada dumarka iyo dunyadaaba ismaan lahayne.
waxaasoo dhan waa kalgacalkaagu badan.
Waxaan isiri waxaa tahay dadka jacaylka la jiifsadaa.
Dabcan haa.
De ma la jiifsatay?
Wax badan aan la soo koobi karin baan halkan la jibsada.
Wallaahi wax kaa daweeyey islaam oo dhakhaatiir ma aragtay?
Kolley haa, dawooyinku heesaha ugu badan baa la dhahdaa mugta. Marka maadaama heesuhu badan yihiin jacaylka, waa in heesu baa la isku daweeyaa.
Marka macnaha adigu waxanba waxaad u gashay riwaayadahanba iyo heesahanba jacayl ba iskaga daweynaysay?
May, kalgacalku xag qof buu ku badan yahay, soo maha? Qof qof buu iskaga badan yahay.
Wallaahi oo la dhashay.
Haa.
Allah haye.
Marka awlaad jacayl baan ahay oo waad iska garan kartaa.
Marka fanka maxaa la yidhahdaa, ma waxaad ka keentay faamiliga?
May.
Hee.
Faamilkayga
Hal qof oo heesa kuma jiro?
Qof heesa iska daaya, macal qof dhawaaqa lama arkin.
Ilaahan kugu dhaarsiiyey.
Oo wadaado.
Marka maxaad kala kulantay markay aadu saas hawada u babanaya ku arkeen?
Wallaahi wax badan kalama kulmin.
Iska socaa lagu yidhi.
Caqabad kalama kulmin.
Family iska reer magaalo weeye.
Waa family iska reer magaala, iska socod hawshaada wado.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Mubaariga, waxaan ku leeyahay soo dhawo walaal. Caawa farxad bay tahay inaa barnaamijka TV-ga RTN aad marti noogu taado, safar dheer noo soo galay. Aniga laftarkayga baryahanba fanaaniinba maan waraysaninoo waxaan islahaaba mataqaanaa.
Dee miyaanu Hargeysa kugu
Xabad sidaadoo kale oo saa usoo booday Oo soo dhacday aad la soo boodid.
Hee, aad sugtid. Waan gartay.
Fanaaniinta adduunkan jooga fanaankee ugu jeceshahay?
Fanaaniinta hore mise kuwa dambe? Ma kuwii hore mise kuwii dambe?
Kuwii hore iyo kuwa dambe. Horta kuwii hore inoo soo qabo, kuwa dambe.
Kuwii hore
Caawa in nooc min alitixaane.
Haa, kuwii hore waxaan ugu jeclay Maxamed Axmed Kuluc.
Haye, bal hal heesa inoogu qaad heesihiisa. Ilaa durbaan waxa la yidhi mataqaanaa, durbaan nin tuurmay iraaqdee dalbe aniga xataa maxay
Waxaan ugu jecelahay heesihiisa heesta la idhahdo Dhoof Nooli Kulante.
Wallaahi walaal bliira maqashay, dad badan baa jecel caawina hor fadhiya alla Ciise walaal dhoof.
Dhoof nooli kulante, hadhan taalin caashaqa, dhaqso waanu soo noqon, soo noqon.
Allah allah, ii jooji, ii jooji. Kuwa dambena?
Kuwa dambana ma dumar mise rag?
Horta bal waxaad dumarka ii saqwadigii ammaanta aad u ammaanay dumarkee.
Dumarka waxaan ugu jecelahay Yurubgeeyo.
Waaw, haye, isku dooq baynu nahay baan ku yidhi.
Heesaheedaan jeclaa.
Bal hal heesa inoo soo qabo.
Heesaheeda?
Haa.
Dee malahadaa bay iga wanaagsan dumarada.
Dee waaba dumar maahee, ilaa adigu fanaan baa tahay, anigu heesaheedoo dhan baan wada aqaan, wada jeclahe.
Horta heesaan maalin dhoweyt hore dhegeysanayay oo la Niyadda ka diyaar garow.
Niyadda ka diyaar garow. Hee.
Waan kula jeclaa.
Wallaahi walaalo.
Wallah.
Macnaha boorsadaa iska soo niyadda ka diyaar garow.
Haa, mar walba haa, diyaar ahow. Heestaas caadi maaha.
Haye.
Yurubna halkan ka salaamaya oo fanaanadan jeclahay. Heesay u heesto stagekeeda mar walba.
Macnaha dadka aad u dhegeystaa tahay.
Dadka aad u dhegeysta.
Anigu heestaas laba heesood baan Yurub heeseeda ka jeclaayo, labadiina waxaan kuirtay iga raacday, xataa 5ta sano ee soo socda igama maydhmayso.
Maya, anigu taa ugu dambeysay heestaas, heesa badan oo qaadan waan jeclaa. Heesta la yidhaahdo ay wada qaadaan Mursal Musiyadu wada qaadan.
Ma cirka sare ma eegtaa? Surbacaadka caashiqa.
Haa.
Ma taamaleeshaayo saqda dhexe ma sileeshaa?
Habeenkii, Haa, heestaas waan.
Cirka sare ma eegtaa? Wow. Wallaahi heese maad inagu luqeyn kartaa hal hees ay leedahay?
Oo heesaheeda?
Ha.
Bal la soo
Surbacaadka caashiqa maad inagu dhufatid?
Surbacaadka caashaqa makusaamaleesha saqda dhexe habeenkii.
Miyaa Miyaa lagu salaamaa?
Hahay.
Aad baa mahadsantahay. Aniguna fanaanada waan jeclahay. Hargeysa markaan tegay oo iminka aan la soo kulmay oo aan labadeeda heesood ee ugu jecelahay heesaheeda, laba dowladood baa jirto, dowlad horena tagtay, dowlad dambena hadda wasiiradii aan rabnay inaan sameeyo. Dowladdii hore heesta Ku Ilaaway Maantaba markaan aan ku yidhi Ku Ilaaway Maanta, laakiin aan laxan ahaan u jeclaa. Dowladdii horaa soo hadashay oo waxaa la yidhi anigu markii hore maadi weydiisay, berigii hore aan dowladdu intaanay dhicin ba anigu beri hore wax sii ilaabay.
Bir hore ma sii laababa.
Dowladdii hore ay igu tiri, tii dambena socda waxay igu tiri, dhegayso, marka aad leedahay maxaa la dhahdaa niyadan diyaar ka ahay, wasiirrabo madaa dhisayaba. Anigu waxa weeyaan blog iyo delete baa tahay. Marka Yurub horta heesaheeda labadeeda heesood ba aniga waxa weeyaan xaaladda iga saareen.
Walaa heesa
Laakiin dhib male, waxaad ii sheegtaa heesahaaga heesteed ugu jeceshahay. Waqtiguna wayna haya, laakiin waxaan jecelahay maadaama
Heesahayga waxaan ugu jeclaa heesta Dhulka Soconka ugu filan.
Taasaad ugu jeceshahay? Yaa kuugu xigaa?
Laakiin Hees kale oo waxaa jirta aan dib usoo qaado, fanaan hore lahaan jiray.
Ood koobi garaysay.
Oo la dhahda Xariir.
Aad koobi garaysay, waa tuma?
Oo Waxaa qaadi jiray Nuur Dalacayga Jabuuti iyo Maka Deegaan.
Haye.
Waxay tidhaahdaa: anuu xodxodiyo xaraga dhigay, xuduuda jacayl xadkii gelin, xishoodoo hablahaan xaalay hindigu xusay aragtidaadii.
Oo xaraga dhigay jirka adoo aragtidaadii. Allah, iyaduna markaa maxay tidhi?
Iyaduna waxay odhanaysaa anuu.
Inta geesi xay nool bay tidhi.
Ha, horta waxaan ugu jeclay intaa maanta ay dee ninka ammaanayso, marka qof ila qaadayana aan meelaha stage ka qaadayana aad baan ugu raaxaystaa gabadhu inta qaadayso, sababtoo nin bay ammaanaysaa, maogta ana nin baan ahay.
Waaw waaw. Haye. Waa run, waa run.
Marka ammaanta waa iska jecelahay.
Macnaha adaa ammaanta iska jecel anba ku ammaanaya adiga.
Hay,
Waxaan ku yidhi, ilaah baan ku dhaartee, sida aad caawa baan ku yidhi siira qabow eed kuulkaa ee habiga aad u fadhidid ee shidanaaba shidan maba lagu heli karaba.
Soo maaha?
Indho yaryaroo jacaylna waad leedahoo. Markaasaas hadda imsa hablood baa ku jeclaaday ku yidhi hayo soo carar?
Kolley jacaylku waa iska jiraa.
Maba jira dee, tira maba tirin karnee.
Maado jacaylku waa iska jiraa.
Markay ku yidhaahdaan hablo walaal waad xoogaa halkii kaa ammaanaan, macnaha uu meelaha anigu meeshan kaa ammaan nimka waa arkayaaba dee.
Wallaahi adigu soo maaha?
Ha, marka iyagana
Halkaas halkaa ay kaa amaanayaan.
may macnaha adiga maasajada ugu badan kugu soo dhacaa maxaa lagu idhaahdaa? Jawi yaro macaan horta waad leedahay, iska daaba iyada.
Haye, wallaahi wax badan afka.
Wallaahi waxay ku afkaad qurux badan tahay.
Ha, marka
Haye, alla ogayey horta afkaaga yar iyo indhahaaga yar, anigu indhaha mama arkaynine, laakiin waxaan arkayaa jawga yare macaan ee aad ku jirtid.
he aan ku jiro, soo maaha?
War wax nool baati horta, reerka ma la xiday?
May, weli walla ma xirin.
Mahe. Caawa dee markay hablo badan ina daawadaan oo jawigaa yare macaan ay arkaan, waxaan u maleeyaa inay odhanayaan Mubaarak taleefanada ay soo dawiqin doonaan.
May, teleefanada waa inaad waad soo badinaysaa, waad soo siin kartaa.
Soo maaha?
Ha, xor, xaggayga xor baad ka tahay.
Cid maxay ta Ilaahay abuurto inaga celin kartaa ma jirto.
Ha,
Wow, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan ku leeyahay mar kale siduu maxaad dalban lahayd caawa haddaan ku idhahdo wax dalbo adduunkan korkiisa saaran?
waxaan dalban lahaa inaan Hargeysa tago.
Ma Hargeysaad dalban lahayd?
Ha,
Ma Hargeysa oo tigidh yar kaa xigo oo aa berri aan kuu jari karo anigu de wala aan berri kuu jaro markaas, wala aan berri kuu jaro, sababta waxaan islahaa inaan wax kale ka wada hadlo waan laakiin tigidh anaa berri kuu jaray, anaa ku diray.
wallaahi ha, walaal may, imika uma socdo laakiin may, imika uma socdo laakiin waan tegi doonaa insha Allah. Waa meeshaan ugu jecelahay dunida inaan ku noolaado.
Macnaha inaa anigu kumaan weydiinaad meeshaad dunida ku noolaan lahayd.
Waxaan dalban lahayd
Macnaha meeshaad qof waliba meeshuu jeceli kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey adduunkan korkiisa caawa maxaad dalban lahayd oo jeclaan lahayd?
xaas wanaagsan.
Wow, xaas wanaagsan wallaahi.
Ha, wallah xaas wanaagsan qofkii helaa, ninkii raaliya helaa, moogtahay dunida isaga ugu horeeya.
Marka xaas baabad ii dalbatay. Waxaan kuu sheegay, waxaan maqli jiray guurka guurdoonka halka ka dalbee.
Xaas wanaagsan.
Waxaan ku yidhi haddiiba balaaba maadaamaad xaas dalbatay, xaas noocee kala radele baad dalban lahayd? War inan fiican baad batee.
Horta dherarka waa in isaga Mustafa Xasan Dhur leekaataa,
Sagal waa inay ku dheeraran tahay.
dherar leekaataa.
Haye,
Qof buuran aan dhuubnayn inay noqotaa.
macnaha sayskeed ku qiyaasi lahayd?
Sidaas adigu qof dee aan buurnayn aan dhuubnayn
Waa sax, ka soco.
oo normal ah.
Haye, macnaha fanaaniinta bal mid soo qaba muuriyaasha inay sayska leekaato.
Midabkee saaska dherar iyo dhuubni dee sagal ba igu soo qababa, maxaan iska dhigi kartaa sagal sideeda.
Ha, sideedaba macnaha sagal waa inaad jeceshahay, waad ii sheegtay, ka soco.
May, sagal may, waa walaashay, aan meel ka soo wada kornay.
Maxaa kale? Maxaa kale? Dabeecadaha, yani markay kula soo hadlaysa say kula hadashay, yani israaci hadalka dee.
Hadal qabow, hadal qabow, qof hadal qabow, haa, qof hadal qabow oo degan oo saan u deganahay oo iila degan de anigu waan deganahay moogta.
Ha, Mubaarig. Haye. Haye, waxa degan waxaan kur dadka way ka yacaan, waxay bay dhahdaan qofaan jac iyo juctoonaan maba rabnee.
May, qof degan, qof degan, qofka waa waalaya moogta.
Wallaahi adiga dhinaca wanaagsan baa lagaa tusay.
Haa, qof degan, midab maarina leh oo qurux badan igu filan.
Haye, markaa daawadayaal badan baa caawa barnaamijka Eglan Show ku xidhan TV-ga RTN dabcan soo hor fadhiya oo daawanaya su-aalahaaga iyo waxaas.
Waa run. Haa,
Waxaan ku yidhi ka war haddaan nin kuu soo helo gabadha nooca aad dalbataya oo sagal dherarka leeg, haddaana sagalba kuu dhisin, laakiin balaa hadday sagal ina diido macnaha.
haa, haa, ma isaga loo walaashay,
Haye,
ma isaga loo walaashay. Qof aad meel kusoo wada kortaan walaalaa tihiin moogta.
waa sax. Haddii ka war iyaan kuu haddaan kuu raadiyey maxaan ku idhahdaa?
Ii soo raadayo adigu.
Shuruudaha ugu badan aan ku xidha maxay tahay?
Wayna diinta lahaataa iyo dhaqan.
Temee dhaqan la Soomaali baynu u nahee.
Dee diinna wayna lahaataa.
Dee diintana Muslim baynu u nahe, ka soco dabeecadda kale.
Dabeecadda kale wayna deganaataa, qof degan noqotaa.
Ko
Bas intaasaan ku xidhaya.
wax kale aad ku xidhaysaa ma jirto shuruuda?
Wax kale shuruud kale kuma xidhaya.
Waxaagana adaa sitaa, horaad kala booday.
Haa, waxayga anaa wataa. Haa, horaan kala boodaya.
Mubaarig, aad baa umahadsan tahay. Dabcan Mubaarig waad arkaysiin, maxaa la yidhaahdaa, dalabkaaga caawa Waaba yaabanay taleefonkayga markaan furo, waaba inan guurdoonaaba iska tahay, macnaha guurdoon, laakiin single intan maxaa kaa dhigay?
Waa la yaabsan maaha.
Waa waali kale.
Wallaahi ma aqaan, laakiin waxyaalo badan baa iska jira.
Dooqaagaad raadinaysa maadan weli helinin?
Dooqayga ira habsaamay.
Wuu adkaaday miyaa?
Ha, dooqii aan rabay ayaan weli soo bixintee.
Haye. He. Maahee, anaa kada kuu raadinaya.
Hadda raadinaysa soo maaha?
Haa.
Haddaan kaas sugaya.
Intaad joogaysaa?
Anigu hadda 2 wiigo dambe.
Haa. Bes labadaa wiig baan kugu keenaya dooqaaga. Dee laba adigaas ila soo fadhisay, single baan ahay, gabadh qurux badan baan rabaa. Waayahay.
Ha, may single baan ahay, yaa dadku odhan wuu qabaa waxay.
Waayahay, hal hees aad gabadha, bal gabdho badan baa ina daawanayo malaayiin ka badane, bal hal hees hablaa igu ammaan.
Hees ammaan ah?
Haa, taa aad dalbatayba ka Ilaahay ka dhigee.
Taan dalbado dee anaa hees samaysanaya.
Macnaha u soo qabo may fanaaniinteena caadiga heeseena jira, xabad bul soo qabo dee.
Hees aan usoo qabto, walahi heesi waaba kala baxsadayba. Aawa
Wala Cumar Dhuule ma soo qabatid?
Cumar Dhuule dee, Cumar Dhuule heestaan ugu jeclaya mataqaana horta.
Dee bal soo qabo waayahee.
Albaabkii qalbiga adiga odayo iridda u xidhe, haddaan aamin jirin maangalo adduunyada maxaa iskeenag dhigaya, amaan allainayahay, aakhirana way isku arki doonaa.
Allah. Haye. Inaan yahay. Isku waarkii. Macnaha taad heshid aakhira xataa waa isula dhaadhacaysaan.
Haa,
Ma jecesha inaad mid kale ka daba guursatid oo maxay hitay?
aad labaysatid?
Ha, xabadaasaad haysanaysaa.
May, kuma fikirin weligay inaan labaysto.
Warwaal wax nool baa tee. Haye.
Wallaahi soo maaha, kuma fikirin.
Ha, bal waaye raggan baase afarta la carariyo xu sheeg.
Ni horta aan kaftamaya, odayga aabbayaa dhalay afar buu guursadaa, Allah u daaye, laakiin anigu kuma fikiraya inaan afar guursado.
Haye, adigu ha. Hadda inamada hoos jooga qaar ka mid ah waxay maalin 22 baa looga tiriyey.
22 dumar ah?
Ha.
Maasha Allah, Ilaahay u daayo.
Waxaa loo daayay waa waali.
Maasha Allah, Ilaahay u daayo.
Waa tahay, wuu fasaxay mid kale uu keenay.
Haa,
Waa tahay, dabcan qaybihii u dambeeyey barnaamijka ayaan soo gaadhay. Maxaad jeclaan lahayd inaad caawa aad halkan daawadayaashaada faraha badan iyo taageerayaashaada aad weydiisid ama aad ku tiraahid?
Horta faaniskayga aad baan wada salaamaya dhammaantood, faamilkayga, adigoo Eglana, walaashay Sagal Mustafa Xasan Nuur, asxaabtii Nairobi igu soo dhaweysay, dhammaantood wada salaamaya, fanaaniin walaashay ila socota Ridwaan, aad baan u salaamaya fanaanadeeda Ridwaan.
Ha, fanaanadeena Ridwaan oo coming soon iyadana halkan oo aan kusoo casuumi doono.
Haa haa, waana soo codsantaa badee, hadda heese cusubna waan soo wadnaa, xisaabta ku darso.
Waa rune.
Waa aad baan u salaamayaa gabdhahan abti waa magaalada.
Bal daawadayaasha codka ii gaadhsiiyey. Codkaagu moogtay waaba dahabi, suu usoo baxayaaba la dhacaye. U dheeray codka, u dallac yar.
Ya, codkan u dheereeya. Horta halkan waxaan ka salaamayaa faaniskayga dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa faamilkayga meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogaan. Horta hooyaday aabbahay baan dunida ku jeclaa, hooyaday aabbahay baan salaamayaa, walaaladay waan salaamayaa, fanaaniintii reer Holland waan salaamayaa magaaladan ka yimid.
Okay. Okay. Waxaan yidhi maantana indhahaygu qabanayaan walaal, muxuu ahay dhalaalayaa?
Waxaan soo maaha, waa magacayga.
Haa, oo dahaba waaba dahab yaa walaal.
Ha, waa M. May dahab maaha, aduu dahabin kusoo qaad.
Wow, haye. Walaal, yaa kuu soo sameeyey? Macnaha magacaaga baa lagugu soo dhejiyey.
Kolley qof, ha, qof jecel bay sameeyey.
Soodigii lahaa daxoo mahayna gabadh raadinaya.
May, waa walaaltinimo laygu soo sameeyey, maaha jecel kale.
Macnaha adduunkiiba adigu walaaltinimo ku samayso waaye, kasii soco.
Ha, haye. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtaydii maxaa dhahdaa igu soo dhaweysay Nairobi, dhammaantoodba meel walba ay dunida ka joogaan waan salaamaya. Asxaabtaydo dhan waan salaamaya,
Meel kastay Soomaali ka joogto.
meel walba Soomaali weyn waan salaamaya.
Fanskaagu halkaad isleedahay buu u badan yahay?
Fanskaygu wallaahi ma odhanayo meeshaas wuu badan yahay.
Dankey, haa. Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, Yurub oo dhan, Afrika oo dhan, dee aduu adduunka oo dhan.
Adduunyada oo dhan waa beentaa maahee.
Ha
Nin fanaani waxaan kuli wuu socdaye.
ha, maya, adduunyada oo dhan dee, meeshii Soomaali ku nooshayba fans baan ku leeyahay, soo maha?
Wallahi aad beentaa maaha.
Ha,
Wallahi billahi calankiina waad ii soo xidhatay.
calanka soo maaha?
Haa.
Ha, wallaahi calankan waa kan wada xidhanahay dee.
May dee calanku soo may ahayn maadaama fanaan Soomaaliyeed oo dhan tahay in calaamad lagugu garto aadan qaadan. Ilaa maadaama fanaan qaran oo Soomaaliyeed baa tahay.
Waa rune, waa rune. Tan waxaan u xidhay kolley fanaan walba u xidhaa. Waxaan arkaa qaar xidhan steedyada, marka anu steedkaygaan xidhay dee, wax weyn baa.
Ha, state may, wallahi waad saxsantahay, statekeygaad soo thank you walaalo.
Ha,
Waa tahay, qaybihii u dambeeyey barnaamijka, heesta ugu dambeysaan rabaa inaan noo soo qabto. Nabadiin inay tan hablii baad ku fasaxday.
May kuma fasixine.
Nabadiina soo taa.
Heestan waxaan leeyahay jacayl qof aad jeceshahay markaad ka tegaysid soo nabadgelya ma idhahdo dee, nabadgelyada weeyaan.
Ha, macnaha waan kuu soo noqonayn xabiibi, siira joog.
Ha, xabiibi, sukaa hase degin.
Ko bal waayo codadka iyo maqashiyaa sameeyey horta heesta?
Hoosta ereyadeeda waxaa le, horta heestan waa jawaab Fanaanad Hargeysa joogta oo la yidhahdo Samsam Sharaf.
Haye, to anu yaa jeclahay miya heestaa?
Waxaa la nabadgeliyo nabaadino ayaan ugu jawaabayay. Asxaabna waan nahay isku dhow.
Waar.
Marka heesay soo qaado la yidhahdo nabadgelyo nabaadino ayaan jawaabteedii weyaan. Ereyada waxaa le nin la yidhahdo Maxamed Asheente oo Jarmalka jooga oo fanaana. Laxanka iyo muusigaba waxaa le Subxaanyo.
Ayaa iskale.
Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulante, nasabkii haweenkay, naruuradii kalgacalkay, niyad sami ku joogo, dhaqsa waanu soo noqon. Igana ku soo noqonaya dee warwarin.
Alla ilaa codkaagan horta codka dadkii waaweynaa baad leedahay. Wallaahi billahi codkaaga wuxuu kasoo baxaya meel yaro fog. Samsam Sharafna waa fanaanadaaba i qancisayba actionkeeda, codadkeeda iyo heesaha ay qaado. Aliya ciisaga aad baan iyadana u salaamina. Waa tahay, dabcan barnaamijka gabagabadii aynu soo gaadhnay. Waxaan leeyahay barnaamijka Iglan Show caawa uuna marti noogu ahaa Mubaarak Daacadow. Walaal, bal magaca u sheeg oo saddexan dee.
Magacayga saddexan.
Waan ka cararee.
Okay, magacayga saddexan waxaa weeyaan Mubaarak Axmed Maxamed.
Okay, Mubaarak Axmed Maxamed oo dabcan barnaamijka caawa Eglan Show marti noogu ah iyo TV-ga RTN. Waxaan leeyahay de Mubaaragow, mar kalena waynu is arki doonaaye.
Ha, me waan ku heesta waa kuusoo noqonaya dee.
Samaha. Waa tahay, daawadayaasha waxaan kusoo gebagabinaa heesta Nabadgelyo ee jawaabta Samsam ah. Mar kale intaynu kulmayno annagoo isku duban bahda RTN.